Waxaan rabaa taariikh dadku ayna ogeyn oo asagu xataa iloobay oon hadda u sheegay ayaan rabaa inaan xusuusiyo dadka. In aeroboortkaad maanta lagu raaxaysanaya Aadan Cabdulle Cusmaan International Airport la leeyahay, golahayga ansixiyeen, fikirka anaa lahay. Allaha u naxariistee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa ku geeriyooda magaalada Nairobi 8-dii bishii Juun 2007, iyadoo dowladda federaalku meelgaarka oo ay Muqdisho joogto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey qaran Soomaalida hogaamiyey oo naga geeriyadu ahaa. Maalin Jimco ahayd, Sabtigii shir aan caadi ahayn aan golaha wasiirada u wacay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay joogaan xubnihii golaha wasiirada rag ka mida, Xidig iyo Xildhibaan Xidig iyo Senator Doctor Dufle, xubnihii golahayga wasiirada ku jireen. Waxaa naga tegay isaguna shaqo aaday, Wasiir Maareya ka mid ahaa. In aeroboortkaad maanta lagu raaxaysanaya Aadan Cabdulle Cusmaan International Airport la leeyahay, golahayga ansixiyeen, fikirka anaa lahay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna waa nagu waafaqay. Idaacadaha iyo miidiyada maanta jira ma jirin waagaas, aaday u xadidnaayeen. Teknolojiyada iyo aqoonta iyo farsamooyinka maanta jirana ma jirin. Idaacado yaryar aa Muqdisho jiray oo sheegay munaasabadda aaskiisa wakhtigaan ka dhigayno, meydka wakhtiga la soo qaadayo iyo in magaca loo bixiyey gagada dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Idaacaddii ugu horreysay ama warbaahintii ugu horreysay ee caalami ah ee laga sheego Aadan Cadde International Airport, ninkii sheego waa kan. Telefishinka Aljaziira uu shaqaynayey, af Ingiriis uu ku sheegay. Telefoon u diray aan idhi, waxaa kaa dhinaad af Soomaaliya inaad ku sheegto. Wuxuu yidhi, idaacadda af Soomaaliya uguma shaqeeya hadduu xasuusto. Taariikhdaasuu noo leeyahay. Maanta asagoo xildhibaana oo mas-uuliyad dad iyo deegaan saaran tahay oo Soomaaliya meel kastay joogto cagta dhigay, sidaad maqlayseen, dardaarankiisa inaan qaadano, ilaalino magaca iyo aqoonsiga iyo identityga Soomaaliyeed waajib ay nagu wadataan filaya.